Maamulka gobolka Sool iyo hogaanka ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee gobolka Sool ayaa maalinkii labaad ka wada howlgallo ay ku banaynayaan seerayaal iyo goobo ay deganayeen dadka barakacyaasha iyo dadkay abaartu saamaysay, kuwaasoo dhowaan ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa amartay in la baabiyo goobahaas iyo seerayaashaasi si aan loo deegaamayn. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayraad Dir oo hogaaminaya howlgalladan ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Waxaan ku sugannahay magaalada Adhicadeeye maalintii labaad, annagoo qorshahayagu yahay inaanu dhammaystirno hawshii qaranku noo egmaday ahayd soo raritaankii kaamamkii abaaruhu bilaabeen oo aan intoodii badna shalay soo rarnay, hadhaadigii ugu dambeysana aan maanta soo rarnay. Waxaa noo weheliyey intaa annagoo baabiinaynay meelihii la calaamadsaday sida sharci darrada loo calaamadsaday, laguna guray fuustooyinka iyo wixii la midka ah. Waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada qaranka oo ay hogaaminayaan saraakiishoodu, taliyaha qaybta 31aad iyo abaanduulaha qayb toddobaad. Ciidamada qaranku runtii waxaan odhan karnaa waa kuwa waajibaadkii loo egmaday iyo kuwo ka badanba ka soo baxay. Waxaad arki doontaan iyagoo gacantooda ku quufaya baabi'intii calaamadihii sharci darrada ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka aakhira in Ilaahay ugu daro, xilka ay ummaddu hayaana inuu Ilaahay sharaf iyo karaamo ugu saacido. Waxaan u soo jeedin lahay dadka deegaanka ku nool ee reer Adhicadeeye inay u hoggaansamaan awaamiirta, inay qaataan, inay u dhaganuglaadaan ciidanka qaranka ee meesha degan ee u jooga iyaga danahooda inay mataqaanaa ay fuliyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu leenahay hawsha iyadaa si fiican bay u socotaa, 85%na hadda way socotaa, intii harsaneydna maalmaha soo socda ayaa dhammaan doontaa biidmillaahi kariim.
Waa maalintii labaad aanu halkan howlgal u joogno ummadda dejintooda iyo kala ilaalintooda iyo beeraha xidhmooyinka iyo sharci darrada ku igman aanu tirtiraynay, iyagiina waanu ku guulaysanoo meel fiican bay noo maraysaa. Waa noo dabayaaqo, dadkiina wuu degayaa, wakaa degayoo muuqda. Si fiican bay noogu socotaa. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay inay noogu ansaxdo nabadgelyadu iyo dadka degsiimadiisu. Waxaan ku darayaa intaa hay-adaha caalamiga ama kuwa deeqda bixiya dadkaa la soo ururiyey qaxootiyada meelaha lagu keenay inay si fiican ugu dadaalaan oo daryeelaan. Annaguna waxaan isku taxluujinay inaanu ururino oo ay wax badan ku dhibtoonno ku hawshoon oo dadku isugu yimaado meelihii muhiimka ahaayee lagu daryeeli lahaa, iyaguna inay hawshaa la wareegaan oo si fiican u daryeelaan baanu ku tala bixinaynaa.
Muuli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.